Wanaagsan daawadayaal, madaxweynaha dalka Ukraine oo goordhoweyd la hadlayay warbaahinta waxa uu ka codsaday dadka caalamka gebi ahaantoodba inay dibadbaxyo waaweyn sameeyaan, soona qaataan astaamaha lagu yaqaan dalka Ukraine. Dibadbaxyadaasna ay ka sameeyaan qofba meesha uu joogo, iskoolkiisa, jaamacadda, goobta shaqada iyo meel kasta oo uu codkiisa ku taageeri karo nabadda iyo gardarrada Ruushku ku soo qaaday dalkiisa. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine in dibadbax weyn laga hordhigo xarunta ay ku shirayaan NATO ee magaalada Brussels, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Sidoo kale waxa uu codsaday in dibadbaxyo waaweyn laga hor sameeyo shirarka loo ballansan yahay oo ka mid yihiin shirka toddobada waddan ee warshadaha ku horumaray iyo shirka kale ee 20-ka waddan oo adduunka ugu horumarsan. Waxa uu codsaday madaxweynaha dalka Ukraine kana codsaday dadka adduunka inay codkooda nabadda ku taageeraan, dibadbax aan loo kala harinna ay sameeyaan. Dhanka kale, madaxda NATO ayaa waxay isugu yimaadeen magaalada Brussels, halkaasoo uga bilowday kulankoodii. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha dalka Mareykanka oo isagu toddobaadkan socdaallo kala duwan ku maraya qaaradda Yurub si uu xal ugu raadiyo arrinta cakiran ee dalka Ukraine. Dowladaha NATO ee maanta shiraya ayaan dhammaantood isku wada raacsanayn habka loo wajahayo dalka Ruushka. Qaybtood waxa ay diideenba inay siiyaan wax huba dowladda Ukraine oo isku difaacdo, halka qayb kalena ay taagan tahay in la joojiyo cunaqabataynta Ruushka, ganacsina lala sii wado oo ay u baahan yihiin. Waxaana dalalka ka mid ah dalka Jarmalka oo isagu gaaska ugu badan ka hela dalka Ruushka, dantiisana ka arka in la joojiyo cunaqabataynta. Kulankan ay NATO leeyihiin ayaan la filayn inay ka soo baxaan wax wax ku ool ah marka laga reebo xoogaa lacaga oo la siiyo Ukraine. Hadallada afka baarkiisa ee ka soo baxaya hogaamiyeyaasha NATO waa kuwo dagaalka Ukraine baasiin kusii shubaya oo keliya. Ma hayaan qorshe dhaba oo lagu joojinayo colaadaas oo ay kula xaajoonayaan dalka Ruushka. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.